إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك. Caawa Jimcaha oo ay bisha Juun tahay 5, maanta ay 5 ahayd, kuna beegan caawa oo Jimco 10-kii bisha Dilxija ah sanadkan 1446 iyo 2025. Waxaan ka soo gudbinayaa aan rabaa inaan u hambalyeeyo, u tahniyadeeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ciidan barakaysana Ciidul Adxaa ah ee caawa soo gashay, berri oo Jimcana aan tukan doonno annaga iyo intanala waqtiga ah salaadii ciidda insha Allahu tacaala. Xujaydeenniina iyo muslimiinta iyo daafaha isaga yimidna ay maanta oo Khamiisa Carafa taagnaayeen, berri oo Jumcana ciiddiina intii haleesha ay tukan doonto, ciiddii inta haleesha ay tukan doonto, inta kaleetana acmaashoodii xajka ay gudan jireen ay qabsan doonaan. Ilahi waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala ciidda inuu camalka inaga aqbalo. Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa oo kaleeta ciiddan iyo ciiddeeda kale diin iyo dunyaba si ka fiican inuu ina gaadhsiiyo. Dadka muslimiinta dulman Ilaahay dulmigan uu ka qaada guud ahaan, gaar ahaan dadka masaakiinta ee reer Falastiin ee dulmiga iyo xadgudubka iyo baabi'inta lagu sameynaya gaal iyo muslimba arkaan ay qireen, laakiin awoodda wax ka qabashadu ay iska yaraatay. Ilahi subxana wa tacaala shuhadadoodana Allah u aqbalo, intooda dhaawacana Allaha caafiyo, intooda dhibanna dhibka Allaha ka qaado. Nimankaa Yuhuudi iyo ciddii garab u ahba iyo ama ismuujisay ama isqarinaysana Ilaahay dulmigooda Allah ka qabto. Muslimiintana khayr iyo wanaag Allah isugu keeno. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu minaakum saalix alacmaal. Caawa Jimcaah, beri marka ciidda la tukado qofkaan meel fog ka imanaynin iyadana Jumcada inay dadku tukadaan baa laga doonayaa. Sida saxdii nusuusta asaxday ee Qur-aan iyo sunnaba aan muran la sheegaa ku jirin waa in labadaba la tukado. Ijtihaadkii Cuthmaaniyana iyo xadiidka Zayd ibni Arqam haddii la isu geeyo maraasiisha dhowrka ah ee Abu Saalix Isamaan, Cumar ibn Cabdilcasiis iyo Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan maraasiishooda lagu daro, isku noqonaya macnihiisu inay dadka xaafadaha fogyihiin ama meelaha durugsan ka imanaya ay iska jumcada ka maqnaan karaan, laakiin dadka intiisa kale iyo jumcadii in la oogo loo baahan yahay. Saa darteed ku dadaala wax faraa'idka waaweyn ee waajibaadka Ilaahay waajibiyey ee nusuusteedii caddahay, athar la isku haysto sixadiisa inuu asaxayna muran ka taagan yahay ha uga tegin. Marka khayr Allah idin siiyo. Culamo badan baa ka hadashay, wax badan oo hadal iyo faahfaahin oo badan intaa uma baahna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr ha idin siiya. Salaadaha nasashaan jecla iyo qowl shaad ah iyo qaraa'ibka urursigooda, waxyaabaha waaweyn ee waajibaadka sharciga lama galo, jidka weyn ee cadee la yaqaana lagama leexdo. Ilahi subxaana wa tacala khayrka Allah ina waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.